الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: إن المعاصي والذنوب هي سبب هلاك الأمم والشعوب. Waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay macaasida iyo dunuubtu inay tahay sababka umamka iyo waxa weeyaan dadku ay ku dumaan ee ay ku baaba'aan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamay in ummadii haddii macaasida iyo dunuubta ay ka dhowrsan weydo, halaag iyo cuquubo caamihii inay ku soo degayso. Arrintaa waxaa laynoogu sheegoo laynoogu faahfaahiyey si aynu uga fogaanno macaasida iyo wixii inoo sababaya hoogga iyo halaagga. Walaalayaal, wax alla waxa dhibaato ka dhacda caalamka waxa asal iyo asaas u ah mukhaalafatu amriillaah, Ilaahay amarkiisa la khilaafayo iyo diinta laga durkayo iyo dhaqanka xun ee la samaynayo ayaa sal iyo gundhig u ah dhibaato kastoo ummadaha ku dhacda. Walaalayaal, Ilaahay intuu ka soo warramay umamkii iyo gaaladii hore ayaa wuxuu tilmaamay wixii lagu halaagee lagu qabtay inay sabab u ahayd dembigay galabsadeen ee ay galeen. Allah waxa uu ihi: kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim wallahu shadiidu alciqaab. Allah waxa uu ihi subxaanah, kuwaa gaaladaa caadadoodi iyo dhaqankoodu waxa weeyi waa ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, waa nimankii reer Fircawn iyo kuwii ka soo horreeyey ee ka horreeyey iyaga, waa dhaqankoodii iyo caadadoodii oo kale waxay gaaladu ay gelayaan. Oo dhaqankoodu muxuu ahaa? Kadabuu biaayaatina, aayaadkayagay beeniyeen oo ay waxa weeyaan rumayn waayeen. Dabadeed maxaa lagu ciqaabay? Fa akhadahum allaahu bidunuubihim. Dabeed Ilaahay waxa uu ku qabtay dembigaa ay sameeyeen dartii baa loo ciqaabo, cadaab caamihii uugu soo degay. Wallaahu shadiidu alciqaab, Ilaahayna ciqaabkiisu waa mid daran oo aan sahlanayn. Waxaa aayaddaa aynu ka qaadanaynaa inay dunuubtu asal iyo sabab u tahay halaagga iyo cadaabka caamka ah, waayo ba'du waa sababiyo. Ilaahayna waxau idhi: faakhadahum allaahu bidunuubihim, ay bisababi dunuubihim. Ummaddu markaa dunuubta hadday ka dhowrsan weydo oo macaasida ay iska ilaalin weydo, Waxay khatar ugu jirtaa oo looga cabsi qabaa cuquubo caamiyi inay ku habsato. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad kale waxa uu ku tilmaamo uu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa wma kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih, mid wal oo umamkaa hore ka mid ah waxaanu ku qabannay dembigay sameeyeen sababtiisa. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasibaa, waxaa ka mid ahaa kuwa aanu u diroonu ku sallidnay dabaylo iyo dhagaxaan, waa sidii ree Caad iyo qowmu Luut. Wa minhum man akhadathu sayxa, waxaa ka mid ahaa kuwa qayla ay qabatay oo samada malagii kaga qayliyo dhulkiina uu la gariiray sidii ree Thamuud. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, waxaa ka mid ahaa kuwa dhulka lala jaray sidii Qaaruun. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mid ahaa kuwa biyo lagu hafiyey oo lagu halaagay sidii Fircawn iyo qoomkiisii. Allah waxau ihi: wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma ahaanin dadka mid dulmiyaya, xaashaa wakallaa, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ha yeeshee iyagaa ahaa nafdooda kuwa dulminaya, iyagaa dunuubtiiyo macaasida ka dhowrsan waayey, iyagaa xumaanta u badheedhoo ku dhacay, taasaa u sababtay halaaggaa waxa weeyaan ku habsaday. Walaalayaal, marka laynooga warramayo umamkii hore wixii helay iyo waxay cadaabka ku muteen, ma aha un qiso la rabo inaynu dul marro oo aynu dhaafno oo inaan waxba kala bixin, laakiin hadafkiiyo ujeeddadu waxa ay tahay in ummaddu ay kuwaanowday kuwaana qaadato wixii dadkii hore helay, si iyagana aanu u helin kuwaa wixii helay. Asaciidu man wucida bigayrih, qofka guulaystay waa ka kayrkii lagu waaniye wax ku qaata. Haadaa huwa Saciid. Saciidka rasmigiihi waa man wucida bigayrih, ka kayrkii lagu waaniyo ee kuwaantoobee wax ku qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ayuu kitaabkiisa inoogu tilmaamay qisaskii umamkii hore, laakiin dadku waantowga ayaa ku yar inay waantoobaan oo wax qaataan. Ilaahay muxuu inoo caddeeyey xaqa, muxuu Ilaahay si walba inoogu dhigay oo inoo balballaadhiyey, laakiin inakaan wax qaadanayn. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wax walba uu inoogu qeexo, uu inoogu caddeeyey, laakiin maanta ummaddeennu Ilaahay u nicmeeyey ayay nicmadiisii garan laadahay oo ay dembi kala hortegaysaa iyo macsiyo oo laynoogu taaglayahay Ilaahay ka baqda oo dunuubtan iska daaya. Walaalayaal, dunuubta ummaddii hore lagu halaagay haddaynu inakuna samayno oynu ka dhowrsan weyno, waxaynu halis u nahay kuwaa wixii helay inuu ina helo ayaynu halis u nahay. Waayo Rabbi waxa uu yidhi: alam nuhliki alawaliin huma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Alam nuhliki alawaliin, kuwii hore miyaanaan halaagin, huma nutbicuhum alaakhiriin, kuwii dambana kuwaa horaanu raacinaynaa halkay mareen hadday ka daba maraan. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, sidaanu kuwaa hore ku samaynay ayaanu cid kastoo dembaabtana aanu ku samaynaynaa. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, kadalika nafcalu bilmujrimiin, sidaanu dembiilayaashii hore ku samaynay ayaanu kuwa dambana ku samaynaynaa. Haddaynu dunuubta ka dhowrsan weyno, waxaynu halis u nahay halaag ina caam yeela ayaynu halis u nahay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim. Maa arxama allaha bikhalqih wamaa axlama allah calaa khalqih. Ilaahay addoommadiisa maxaa uga naxariis badan? Ilaahay addoommadiisa maxaa uga dulqaad badan? Walaalayaal, Allahu raxiimun bicibaadih, Allahu raxiimun bicibaadih. Ilaahay waa raxiim. Wallaahi lowlaa raxmat ullah, wallaahi lowlaa raxmat ullah, raxmadda Ilaahay haddaanay jirin maynaan dul soconayn dhulka dad iyo dunya toona. Allah waxau yihi subxaanah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama faida jaa ajaluhum faina allaha kaana bicibaadihi basiira. Allah waxau yihi subxaanah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu, haddii Ilaahay dadka uu ku qabanayo wax kastoy galabsadaan oo uu ka jarayo, maa taraka calaa dahriha min daaba, arlada dusheeda wax dul socda kagamuu tageen dad iyo dunyo toona. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, laakiin wuxuu dib ugu dhigayaa muddo la magacaabo dambe ayaa nin walba abaalkiisa loo oofin doonaa. Faidaa jaa ajaluhum, ajashoodii markay timaado, fa ina allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay wuxuu ahaaday addoommadiisa mid arkaya, waa arkaya oo waa og yahay. Markaasuu nin walba wuxuu mutay u marin doonaa. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyayo. Allah waxa uu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla waxa musiiba idinku dhacda waxa u sababa gacmihiinna waxay kasbadeen, wax badanna wuu idinka cafinayaa oo idinka saamaxayaa, oo wax walba hadduu idinku qabanayo laydinma arkeen, waxba idinkama reebeen. Walaalayaal, macaasida iyo dunuubtu iyadaa sabab u ah wax alla waxa adduunka dhibaato ka dhacaya. Ma ikhtalaja cirqun walaa caynun ila bidanbin wamaa yadfacu allahu canhu akthar. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: il iyo xidid toona ma xanuuno, xidid yari kuma dhaqaaqa ama ili kuma xanuunto kuma damqato, ilaa dembi aad gashay sababtii mooyaane, wuxuu Rabbi dhaafayaa ka weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay in dunuubtaa iyo macaasidaa la gelayaa ay sabab u tahay wax alla waxa ummadda halaag iyo dhib ku dhacaya. Ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee sharafta badnayd, Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha, ayaa sida saxiixeynka ku sugan Nebi Maxamed u soo galay isagoo argagaxsan oo le: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu haadih, waxallaqa biusbacayhi libhaama walatii taliiha. Qaalat: ya rasuula allahi, anahliku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabath. Nebi Maxamed baa u soo galay ooridiisii Zaynab isagoo argagaxsan. Markaasaa waxa uu yihi: laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooye. Waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, carab hoog baa u sugnaadoo shar u soo dhowaaduu uga sugnaaday. Waxa Ya'juuj iyo Ma'juuj darbigii iyo dayrkii ku xidhnaa laga furay intaa in leeg, intuu suulka iyo farta murdisada ama sabaabada uu isku dhajiyo yihi intaa in leeg ayaa dayrkoodii laga baneeyey Yajuuj iyo Ma'juuj. Markaa shar baa u soo dhowaaday. Markaasaa waxay tidhi Zaynab: yaa rasuula Allah, oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda ay joogaan?
Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Waxa uu yidhi haa, haddii xumuhu bato. Maanta xumihii dhexdeennuu ku batay, waana la dhiiri gelinayaa. Goobaa loo samaystay macaasida iyo tumashada hadh iyo habeenba. Ummaddeennii waxa dhaqan looga dhigayaa hablaheennii iyo inamadeennii inta meel la ysugu keeno in waxa weeyaan heeso iyo kamane iyo miisiyo loo shido oo kolba magac loo bixiyo oo haddana la yidhaahdo waa dhaqan. Maxaa dhaqana? Ma xumaanta iyo xaaraantaa dhaqan inoo ah? Ma macaasida ayaa dhaqan inoo ah? Ma hablaha iyo inamada oo bannaan la ysugu saaraa dhaqan inoo ah? Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyaynaan ka cabsoonayn? Waxaa waajib ah ummaddani wallaahi nicmay haysataa, laakiin wanaaggay haysataa khatar buu ku jiraa Ilaahay hadday ku caasiyaan nicmadaas. Haddii ammaanka iyo nabadda halkaa taalle alle lagu caabudi waayo oo lagu caasiyo, waxba Ilaahay kuma aha inuu daqiiqad kaaga qaado. Shalay bay ahayd markaynu bannaanka u baxnay ee dubbuhu inagu dhacay. Haddii maanta Allayna soo celiyey innakoo xor oo xalaal ah oo Ilaahay nicmo ina siiyo, waddankeenni aynu ammaan iyo iimaan ku haysanno, ma waxaynu Rabbigii inoo ina wanaajiyo ugu abaalgudnaa dembi iyo macaasi? Ma waxaynu ugu abaalgudnaa inaynu akhlaaqdeennii iyo dhaqankeennii dadka duminaya aynu garab iyo gaashaan u noqonno? Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah dowlad iyo shicibba, culimo iyo cuqaalba, ummadda dhaqankeeda wixii duminaya in meel looga soo jeedsado laga qabto, wixii diinteeda waxyeelaya meel looga soo wada jeedsado. Dowladda iyadaa xilku uu saaran yahay, waxa loo igmaday ay hoggaanka u qabatay waxa ugu horeeya ummadda diintooda inay difaacdiyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaaggooda. Hadday dayacdo, adduunyo kastoy u keentaa waxba u tari maysa ummadda. Ummadi waxay ka dhisantaa akhlaaqda iyo dhaqanka. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq iyo dhaqan. Haddii akhlaaqdoodu baaba'do, ummaddaasi waa baaba'day, nololi uma hadhin, baaqi noqon mayso. Maanta xumaantii iyo dhaqan xumada dadka wadaa waa gardarre garab og, lalama hadlayo oo wax lagama qabanayo. Culimada waxa saaran xaqa inay caddeeyaan, laakiin waxqabadku wuxuu saaran yahay dowladda iyo maamulka. Wixii ummaddaa liddi ku ah dhaqankeeda iyo diinteeda, dowladdu waa inay Ilaahay kaga cabsato oy ka qabato oy ka difaacdoy diinta u daryeesha iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Diinteenna suuban iyo islaamkeenna wax ka akhlaaq iyo mucaamalo iyo dhaqan wanaagsani ma jiro. Markaasaa inta xumaan laynooga soo waarida bari iyo galbeed la odhanaya waa dhaqankii. Halkuu dhaqanku joogaa? Akhlaaqda iyo dhaqanku diintay ku jirtaa iyo kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, haadihi dunuubu waalmacaasi haddii maanta layska qaban waayo oo ummaddaasi ay fadhigaa fadhi kale uga noqon weydo, qof kastoo ummaddaa lexejeclo ka qabaa cabsi ayuu wadnaha farta ku hayaa. Waayo sunnada Ilaahay een isbeddelin waxa weeyi ummadii hadday isbeddesho oo wanaaggeeda iyo diinteeda xumaan ay ku dooriso, Ilaahay waa duleeyaa oo dub buu ku ridaa. Waa sunnatullah, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Taana raadkeedii wuu muuqdaa haddaynu maanta wax ka qaban weyno. Ammaankaynu haysanno iyo sallida wanaagsanaynu ku fadhino, dad fara badan baa duulaan ku ah oo wanaagga aan raalli ka ahayn. Waxaa loo baahan yahay markaa in la foojignaado oo fiiro dheeraada la yeesho, in waxa soo galeetiga inagu ah ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna aynaan u geyin ummaddeenna inaynu ka dhowro, aynu ka ilaalino. Ummad akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan Ilaahay ku manaystaynu nahay. Haddana Ilaahay waa inoo nicmeeyey oo halkaa waxaynu ku haysanno meel lagu haysta wallaahi ma jiro. Meel kastoo tagta caalamka filxilli waalxaram, halkaa waxa yaalla meel u yaalla way yar tahay. Dee wixii Ilaahay inagu galladaystay ee aynu haysanay, jawaabteedii iyo abaalkeedii ma macaasi iyo dunuub inaynu la soo banbaxno oo bannaanka aynu ula soo baxnaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsoonno oo wixii xumaan iyo dhaqan xumo iyo diin darro wada ha laga qabto ummadda. Waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi waxdah, Wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, dhaqan xumada iyo diin darrada iyo xumaanta faafaysa maxaa dawo iyo cilaaj u ah? Waxaa dawo iyo cilaaj u ah alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, in wanaagga la ysfaro, xumahana la yska reebo. Ilaahay waxau yihi subxaanah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Allah waxau yihi: waxaad ahaateen ummad dadka loo soo saaro tii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Khayru umma, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa afdalu lumami wa akramuhaa cala Allah. Waa umam la soo saaratee ugu fadliga iyo khayrka badan ee alle agtiisa ugu karaamada badan leh. Maxayse ku mudatay karaamadaas? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Wanaaggaad isfaraysaan, xumahana waad iska reebaysaan, Allahna waa rumaynaysaan tabaaraka wa tacaala. Haadihi alumma waxay khayriyada iyo fadliga ku kasbatay, ku mudatay, inay wanaagga isfarto, xumaanay isu diiddo. Haddii taa laga waayo, waxa ku dhacaysoy khatar u tahay lacnadii reer Banu Israa'iil ku dhacday. Waayo Allah waxau ihi subxaanah: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Allah waxau idhi subxaanah: waxaa la nacdalay oo naxariista laga durkiyey kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Carabkii Ciise iyo Daawuud baa lagu nacdalay markay xadgudbeen ee Rabbi ay caasiyeen. Waxyaabaha nacdasha ay ku muteen maxaa ka mid ahaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen kuwa markay xumaanta sameeyaan aan iska reebin, oo midkood qof markuu arko xumaan samaynayee maanta iska daawu yidhaahdo, berri haddana markuu halkii ku soo maro isagoo xumaantii walaaqanaya wuu iskala fadhiisan jiray, maalinta kalena wuu iskala walaaqan jirayba. Sidaas ayaa halaagga caamkii uu ku asiibo, ku haleelo, lagu nacdalay. Walaalayaal, idan ummaddani wanaagga hadday isfari weydo, xumahana iska reebi weydo, waxay halis ugu jirtaa halaaggaasi inuu ku habsado. Allah waxau idhi subxaanah: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha laydinka helo ummad, dad ha laydinka helo dadka khayrka ugu baaqaya oo wanaagga faraya, xumahana u diidaya, kuwaasaa liibaanoo guusha gaadhaye. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ruuxa idinka mid ah ee munkar iyo xumaan arkee soo maree ogaada. Ru'yada waxaa looga jeedaa uun inuu ogaado ruuxa munkar uun ogaadee ka war hela. Hadduu awoodo gacantiisa ha ku bedelo, hadduu kari waayo carabkiisa ha ku bedelo, hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco. Halkaasaa ugu daciifsan maraatibtii inkaarulmunkar. Walaalayaal, maanta cidda gacan wax ku bedeli kartee ku doorin kartaa waa hay-adaha dowladda iyo laamaha ammaanka ay khusayso. Waxaa kaloo ruuxu gacan wax kaga qaban karaa cidduu isagu maamulo, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo halka uu isagu u taliyo. Dee wixii xumaanee ka dhacda gacantiisa ayuu wax kaga qaban karaa oo ku bedeli karaa. Wixii laakiin munkaraad caama bulshada dhexdeeda ka dhacaya, wax ka qabashadeeda xagga gacanta dowladda leh, shicibku ma laha. Waayo nin walba intuu suuqa maro hadduu gacan baan wax ku qabanayaa yidhaahdo, dee waxa faafaysa waa fawdo iyo fitno iyo waxa weeyaan in laysku dhaco. Laakiin cidda wax ka qabadka gacanta lihi waa dowladda, ummadda inteeda kalena inay ku taageeraan oo garab iyo gaashaanba ku siiyaan. Ruuxu intaba haddii uu kari waayo, af iyo adinba qalbiga ha ka naco. Inaad qalbiga ka nacdana macnaheedu waxa uu yahay munkarka halka lagu hayo dee inaad isaga faaruqdood ka fogaato, adoo dhex fadhiya waa nacay, taasi waxa weeyaan run ma aha.
Haddaad nacday waad ka durki lahayd meesha dembigu uu ka dhacayo si aan cuquubada kuugu dhicin. Walaalayaal, waxaan xusayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee waddankeenna Somaliland ka jirta een meelo badan adduunka ka jirin. Waa runtii dad xilka ay hayaan iyo camalkay qabanayaan uu wax weyn inoo tarayo. Waxaa laga yaabaa dowlad iyo shicibba waxaynu ku yaro socsoconnaynu ku dhaqdhaqaaqaynaa xumaanta ay la dagaalamayaan, diincayga ay la dagaalamayaan, dhaqan xumada ay la dagaalamayaan ayaa wax weyn aynu ku badbaadaynaa. Waxaa waajib markaa ummadda ku ah guddidaasi dadka waxay ugu beegan tahay iyo kaalintay ugu jirto inay dadku aqoonsadaan oy gartaan, oo dowladdu ay garatoy garab iyo gaashaanba u noqoto, oo culimmadu ay gartaan oo garab iyo gaashaanba u noqdaan, oo dadka maalqabeenkii ay gartaan oo garab iyo gaashaanba ay u noqdaan, oo la isgarab taago, oo kulligeen aynu wada noqonno dad wanaaggii isfaraya xumahana isu diidaya. Innakoo dhammaanteenba xilkaa ku wada qumayna oo laynaga wada rabo, haddana dadka u banbaxay ee wakhtigoodii iyo jaaniskoodii ku bixiyey waayeel iyo dhallinyarba waxay mudan yihiin taageero iyo tusaaleba in laysla garab taago. Waxaa aad iyo aad weliba munaasab u ah hay-adaha iyo laamaha dowladdu inay aad uga warhayaan oo ay ku dadaalaan, waayo iyagu inay wax sheegaan xumaanta meel ay ku arkaanna ay dowladda soo gaadhsiiyaan mooye, iyagu waxqabad iyo gacani shaqadooda ma aha, mana sameeyaan. Laakiin markii ay wax dhibaataa arkaan cidday ula soo noqonayaan waa dowladda, cidda wax ka qabanaysaa waa iyada. Marka inay isku xidhnaadaan laamihii ay khusaysay iyo guddidii wanaag fariistu, oo maanta dhaqan xumada iyo dunuubta faraha badan ee soo fara badatay dhinac looga soo wada jeedsado. Laakiin waxaad ogaataan, haddaynu xilkaa gabno aynu ka fadhiisanno, dadka u taaganna aynu taageeri weyno, waxa beddelkeeda aynu helanaa inuu halaag yahay ogaada, waa shaki la'aan. Waayo maanta qof caqli lihi kama murmi karo heerka ay dunuubta iyo macaasidu waddankeenna ka marayso. Taa haddaan loo kicin oo nin walba kaalintiisa aanu ka qaadan, oo kii culimo iyo carabkiisa aanu ku caddayn, kii dowladii gacantiisa aanu wax kaga qaban, kuwii guddihii aanay iyagu wanaag faristii iyo xumaan reebista aanay kaalintooda dardargelin, oo dhammaanteen aynaan iswada kaashan, dee daadku wuu ina qaadaya. Haddii daadku ina soo galana dee dalkeennaa dumaya, wixii shalay ina soo marayna waynu garanaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya raba alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.